Aan ku bilaabaya arrinta Donald Trump iyo Ilhaan Cumar iyo in maaragtay Koongareska laga soo saarayo iyo Soomaaliya iyo jawaab la-aanteed iyo waxaan iyo Somaliland ictiraafkeega iyo howlaheegii halka uu marayo waan idiin dambeysiinaya, laakiinse waxaan horreysiinayaa warqad ama haddii aad booqato ama aad tagto ma aragtay wadamada travel ban waxaa la yidhaha Maraykanka beri dhaweyd waxaad ogeydeen inuu wadamo fara badan saaray wadankiisa inaynu soo geli karin. Wadamada waxaa kamid ahaa Afghanistan iyo Soomaaliya baa ku jira, Yeman iyo Imaaraadkuna sidoo kale maanta wuxuu soo saaray barnaamij travel ban ay ku jirto Soomaaliya. Okay, dhanka kale Somaliland baasaboorkeegu on arrival buu yahay. On arrival waxa weeye tigidhkunbaad goosanaysaa, wadankaa tegaysaa, airportka tigidh lagaaga dhufanaya fiisaha, adoo VIP ad sidaa ku gelaysaa. Okay, halka ka Soomaaliya fiisihii uu xitaa soo dalban lahaa aan la siin karin oo qofka muwaadinka Soomaaliga totally ba ee baasaboorka Soomaaliya sitaa aanu geli karin. Okay, haddaba Soomaaliga waxaa jira dad badan oo ciqaamad u saaran tahay, dad badan oo xafiisya ku leh, dad badan maaragtay ganacsigu taga. Marka laga taga Shiinaha iyo Turkiga iyo meelaha, Dubay waa meesha ugu dhow oo Afrika oo dhan ay kasoo adeegata ama aanay ka maarmi karin wadamada Geeska Afrika iyo meel kaste inay ganacsatadu kasoo adeegato. Taasi way weyday Soomaaliya, waanay lumisay. Taa beddelkeega ganacsatadii Soomaalida ahayd ee halkaa joogtay waa inay soo qaataan baasaboorro kale sida baasaboorka Jabuuti oon isaga laftiisu caga badan ku taagnayn marka loo eego Imaaraadka, iyadoo xaaladda jirta wadankaasina ay aad u adagtay. Ama waa inay soo qaataan Etoobiyaan ama Kenyaan ama baasaboorka Somaliland ay intay tagaan ay aduu si uu ku soo qaataba. Waa in ganacsatada Soomaalida qaarkood, Somaliland lafteedu hadday arrintaa fududayso oo baasaboorka Somaliland ay siisa ganacsatada waaweyn iyo waxyaabaha ay tiraahdo wadankana maalgashada, waxyaabo badan ay u samaysa, runtii waa fursad baan aaminsanahay. Haddaba Imaaraadka Somaliland heerka uu ka taagan yahay, iyaga halka uu ka taagan yahay maanta waad aragtaa. Aan ku socda ee Donald Trump dhowaan wuxuu sheegay shalay toole hadal aad u adag buu yidhi. Soomaaliya wuxuu ku tilmaamay meelaan dowlad lahayn. Wuxuu yidhi madaxweyne male, wasiire male, booliis male, musuq maasuq baa daashaday, wax kaste. Markaasay dadka Soomaaliya ka imanaya maanta annaga nagu sheegayaan inay na maamulaan ama maamul noo tilmaamayaan, isagoo Ilhaan Cumar tuuma raacaya ama ku sheegay arrintaa. Haddaba kamaysan hadlin dowladda Soomaaliya, isagoo madaxweynaha Soomaaliya safar UN ee lagu qabanayo dhowaan uu tegayo oo aan awood u lahayn inuu kansalo ama uu si adag uga hadlo waxa dalkiisa lagu sameeyey. Ma kansali karo fiisaha, ma tegi karo, juuqa ma odhan karo, isla markaana dhaliil kuma soo qori karo. Iska daa inuu kaga hadlo TV iyo meel kale, xitaa Twitterka accountkiisa uu gaarka u leeyahay ma cambaarayn karo, manuna cambaarayn, juuqna ma odhan, liidkana ka raacay. Taa waxaa ku waafaqsan mucaaridkii oo dhan, hadday Farmaajo tahay baasaboorka Maraykanka haysta iyo kuwo kale, dhammaantood mid ka hadlay ma jiro, juuqna ka odhan kara. Okay, haddaba taa awgeed waxay xodxodanayaan oo ay lacag malaayiin dollar ku bixinayaan sidii ay u heli lahaayeen in Maraykanka uu ka laabto ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo barnaamij ay hogaaminaysa Ilhaan Cumar iyo kuwo kale iyo Xasan Sheekh iyo guruub lacag malaayiin dollar lagu bixinayaa sidii barnaamijka looga hortegi lahaa. Barnaamijkan waxa wataa waa waxa la yidhaahdo dan Maraykan. Dan Maraykan macnaheedu waxa weeye lama hor istaagi karo markay tahay danta Maraykanka, walaa dimuqraadi walaa jamhuuri walaa male. Iyadu waxa weye wixii danta Maraykanka ninkii ka hor yimaada cagaftaa jiirasa, waxaana loo arkaa qof wadaniyada ama kasoo horjeeda. Xataa Ilhaan Cumar haddii ay maanta kasoo horjeesato khatar bay ku sugan tahay. Barnaamijkaasi markaa meel fiican buu marayaa in maaragtay labada aqalba ay baaskareeyaan, lacagtii kharashaadkii maaragtay ku baxasay iyo maalgashiga wixii oo dhan la dhameeyo, Donald Trumpna hore u saxeexo. Tan iyo intii uu Shiinuhu awoodiisa sii ballaariyey, Hindiya ay ku bayirtay, wadamo fara badan ay ku biireen, wuxuu arkay Maraykanku gebi ahaanba Geeska Afrika iska daya Bariga Afrika inay ka fayowdahay Somaliland. Taa awgeedna waxaaba la sheegayaa in Donald Trump laftiisa uu ku dhiirado inuu kahor inta aanu labada aqal soo baaskarayn inuu ku tuugaba qalinka Somaliland ictiraafkeega, taasi oo keeni karta markaa inay wadamo badan Aad ay markiiba raacaan oo Imaaraadku kamid yahay, Sacuudi kamid yahay, Kuwait kamid tahay, Ingiriis kamid yahay, Faransiis, wadamo fara badan oo Afrika iyo Carabiya iyo Asia ku yaala ay hore ka raacaan arrinta ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland ay hore ka raacaan. Dhanka kale haddaba dowladdii Soomaaliya waxay doonaysaa inay barnaamijka ka hortagto, ku mashquulsantahay iyadoo dalkeegii sidaa loo caayo, saa loo maagay, aan juuq ka odhan karin, kana hadli karin, waxna ka bedeli karin. Arrinta kale ee la yaab kale ayaa waxay tahay dadka cadaanka ama dadka kasoo horjeeda ama dadka qadiyadda Maraykan u ololeeya waxay doonayaan in Ilhaan Cumar xubinnimada laga saaro, isla markaana wadanka laga mastaafuriyo oo la raaciyo mastaafuriskasaas. Arrintaana Donald Trump iyo gruubkiisa dhinaca. Haddaba waxaa jira arrimo fudaydinayo arrintaasi. Marka laga tago waxyaabaha isku hayaan iyo dimuqraadiyad iyo waxaa jirta arrin kale oo Ilhaan la filayo inay ku dhacdo shabaqa. Haddii ay shabaqa ku dhacdana, khatartii ugu weyneyd ayaa kusoo socota. Waxaa la leeyahay lacagihii daycare-ada dadka Minnesota, ardayda, Ilhaan Cumar lafteeda ayaa waxaa lagu tuhmayaa inay ka mid ahayd lacagta ay qaadato ilaa 30 milyan oo dollara. Haddii lacagtaa markaa lagu helo, isla markaaba markay caddaysay FBI-du, waa la xidhayaa, xubinnimadaa laga qaadayaa, waa la xidhayaa. Marka la maxkamadeeyo, dowladda Maraykan waxay awood u leedahay inay baasaboorka ka ceshato. Haddii baasaboorka laga ceshadana, waxay awood u leedahay in lasoo tuuro oo lagu soo tuuro Muqdisho ama Garow halkaasi markaa, ama Maraykan ha uga bootayso ama meel kale ha uga bootayso. Okay, Maraykan dadkaasaa iska leh, iyagaa dantooda hagta, iyagaa meeshaa gaadhsiiyey. Uma baahna qof yaroo meelaha ka buuqbuuqda iyo waxa. Ilhaan Cumar waxay awoodeeda iyo wax kasta ku bixisay sidii Somaliland ictiraafkeega iyo howlaheega looga hortegi lahaa. Taasay hadiya habeen u taagan tahay wadaa wax kasta, laakiin daadkani ma aha mid la joojin karo ama la hor istaagi karo. Haddaba arrimo waaweyn baa Geeska Afrika maalmaha soo socda laga yaabaa inay isbedelo waaweyn ka dhacaan. Dhanka Shiinihii, Jabuuti, Soomaaliya, Qatar, Itoobiya lafteeda, Turkiga ayaa weerar weyn waxay ku wadaan inay ka soo saaraan dowladda Somaliland sidii ay dhaawac u gaarsiin lahaayeen dimuqraadiyadeeda, howlaheega, waxeega iyo sidii waxay heel iyo hooba la garab taagan yihiin dowladda yare ee dowladda Soomaaliya. Waxay rabaan inay galbeedka Somaliland problem ka ridaan. Taasoo dowladda Somaliland runtii aadan ugu hambalyeynay inay arrintaa dejisay, ciidamo geysay, ugaaskii guud loo yeeday, waxyaaba fara badan ay halkaa ka jiraan, ay arrintaasi noqotay arrin degeen. Halka ay dadka reer Awdal yihiin dad iyagu bisil oo qaangaada oo aan ahayn dad qoriga loo dhiibi karo, nin yaroo Xamar jooga hooyo magaaladaada soo gub aan ku odhan karay. Dhanka kalena dowlad halkan kalena waxaa la wadaa in Ceerigaabo weerar lagu qaado, dhankana dagaal laga fuliyo, taasi oo dowladda Somaliland arkii maalmahan inay nimankii Warsangeli la gelaysay heshiis. Haddii ay taasi suurta gashana, waxa dhaawac weyn uu soo gaadhayaa ololahoogii ay ku wadeen halkaasi. Dhanka kale waxay wadaan inay nimankaa Khaatumo sidii ay dagaal u gelin lahaayeen ilaa xeebtan dagaalow, waayo haddii uu Maraykan yimaado meeshii oy hawshii ictiraafkii dhaco, dhammaan khariidada Somaliland bay waxaasoo dhan ku soo ururayaan, wayna ka baxaysaa barnaamijkii ahaa dhul laygu muransayey. Haddaba Shiinuhu wuxuu rabaa inuu hub iyo xoog iyo xoolaba siiyo kuwa. Sida oo kale Turkigu isagana waxaa lagu yidhi barnaamijka Awdal State ka soo baxaya Jabuuti, waxaad arkayseen isaga oo safaaradiisa ku casuumaya hawshaasi wada, hub iyo xoolaba lagu bixinayo. Itoobiya lafteedu barnaamijkan dhinacna way ka baqanaysaa. Somaliland haddii ay burburto ama dagaal la gasho, khatar bay gelaysaa Itoobiya amni ahaan, taasina way ka cararaysaa. Waxayna rabtaa inay Somaliland sidii ay u xodxodan lahayd ay u noqoto mid daciifa. Arrinta Badda Cas iyo badweynta Badda Cas iyo maaragtay intan la yidhaahdo Gacanka Cadmeed iyo gacanka Berbera ayaa noqotay goob istiraatiijiya marka loo eego dagaalada ka socda Falastiin iyo Israa'iil, Xuutiyiinta, reer galbeedka, Shiinaha, meel la wada danaynayo, maadaama 35% caalamka waxa loo yaqaano shipping-ka ama ay maraan maraakiibta adduunku ayna tahay meel ammaana u degin. Haddaba waxaa leeyahay haddii Somaliland lafteeda problem laga abuuro, la burburiyo xagga Puntland, burburdadeediiba soo noqon karta waxyaaba badan. Haddaba xataa iyaga qolada laftoodu waxay rabaan inay Somaliland jilciyaan, fawdo ku abuuraan, Maraykankuna ka laabtay. Iyaga laftoodu way ku adagtahay inay ku dhiiradaan in la yidhahda hala burburiyo. Si kastaba ahaatee, dowladda Maraykanku Waxay rabtaa inay kasoo guurto dowladda Jabuuti oo ay noqoto meel ammaan u ah iyaga oo u gaara oo ay Berbere helaan. Dadka Somaliland haddaba iyo dowladdeeda maxaa laga rabaa? Inay barnaamijka libin laabto, xoojiso. Dowladda Somaliland waxaad moodaa inay arrintaasi daciif tahay. Wasaaradda arrimaha dibadda maaha wasaarad u bisil. Dowladda iyo mas-uuliyiinta uu Cira magacaabay maaha kuwo u bisil. Dowladda gebi ahaan waxaad moodaa kuwo ku mashquulsan sawira iyo vlog yar iyo maaragtay heesa iyo sheekooyin yar. Cabdiraxmaan Ciro waxaa looga baahan yahay xilliga aad dagaalka gelayso ulaheega iyo hubkeega la qaataa. Marka aad maaragtay goob kala tegaysana wixii lagu yacni dhaqaale markaad samaynayso waa inaad la tasho dadka dhaqaalayahanka. Markaad sharciya hawl ka hadlayso waa inaad sharci yaqaanadaad aado. Markaad arrimaha siyaasadda, diblomaasiyadda, arrimaha dibadda, waxaasoo kalena dadkii ehelka u ahaa waa inaad gaadhsiiso. Safiirka Somaliland ee Maraykanka runtii waa nin aad iyo aad u dhisan, waa nin dadaalay, waa nin ka soo baxay meesha uu hayo xilka. Laakiin ninkaasoo kale ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ku fiicna oo runtii kaga fiican ninkan kale ee maaragtay kolle dhaykeeradiisa meelahan iska marmaraya, kolna aad moodo gebigiisuba inuu innagaa laga xulun yahay waxyaabaha yaroo daciifa oo meel hoose aan garanaynba diblomaasiyaddii iyo arrimihii dibadda iyo sida loola macaamilo. Weli yacni hal project uu soo dhameeyey ma garanayaan ninkaas. Sidoo kale wasiirka madaxtooyada oo kale maaha nin basir, waa nimankaa isaga iyo kii airportada inta baxeen la 70 milyan oo beena lagu shirkad. Waxaa mala awaalka beenta iyo challenge-iga daciifka ee ay kula jiraan qabaa'il kamida un Somaliland. Arrimahaasi haddii ay sii socdaan, Somaliland runtii uma diyaarsana bay noqonaysaa inay ictiraaf iyo waxaa weyn hesho. Laakiin waa inay Somaliland isu diyaariso maalgashi weyn oo dunida uga yimaada, oo Taiwan uga yimaado, Imaaraadka uga yimaado, Maraykan uga yimaado, Ingiriiska uga yimaado, sidii dowladda Etoobiya haddii ay leydkeega keensato inaa lagaga bedelan karo milixdii iyo wixii la odhan jiray kalluunkii, oo la yidhaahdo Etoobiya dekedaha 70% 80% isticmaala, shidaalkiina iyo gaasta dowlad deegaanka barta laga dhoofiyo, ay noqoto laba dowladood oo iskaashada oo waxaa la yidhaha win win, adna guuleysa adna waan guuleysan, sidaa lagu. Laakiin barnaamij yaroo daciifa oo maaragtay inaa mar walba guusha un la siiyo meelahaas, yacni waa wax aan fiicnayn. Xataa ilaa iminka xiriirka Etoobiya Somaliland waxaad moodaa inuu aada u hooseeyo. Ilaa iminka dalkaa dalalkii jaarka oo dhan wuu tegey, Jabuuti wuu tegey, Kenyana wuu tegey, weli madaxweynaha Somaliland wuu tegin dowladda Etoobiya. Xidhiirkoogiina waxaa halkaa ka cad inaanu fiicnayn. Arrimahaasi waa inay Somaliland ama madaxweynaha Somaliland uu ka howlgalo oo uu dhan walba iska hagaajiyo. Runtii Cabdiraxmaan si fiican buu shaqaynaya, ilaa hadda uu dadaalayaa, laakiin wasiirada uu magacaabay waa kuwo aad iyo aad iyo aad u liita oon barnaamijyadan ictiraaf iyo maalgelishi iyo dowladdu halkay taagan tahay iyo horumarkan iyo waxan waxaad moodaa inay TikTok iyo Facebook iyo maxaa lagu qoray iyo wax yaroo maalyacni iyo vlog iyo sheekooyin yaroo daciifa ay ku mashquulsan yihiin. Marka waxaan leenahay dowladda Somaliland ama Cabdiraxmaan Ciro, waar dadkan aad magacooday iska bedel. Barnaamijka share garee, meel fog gaarsii, la wadaaga asxaabtaada. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.